Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Ee maanta barnaamijka aan noo wado barnaamijyada hore uu ka duwan yahay. Maanta qisa ma wado, laakiin waa kasii xiisa badan yahay qisooyinka. Waxaa jirta gabar walaasheen ah oo soo dalbatay in loogu soo duceeyo guur kheyr qabo, maxaa yeelay guurka ayaa kasoo daahay. Waa usoo duceyseen, ducadiina ayaa Ilaahay u aqbalay. Cariis ayaa yimid, arooskii ayaa yimid, ninkii arooska ahay ayaa la helay, ducadiina Ilaahay u aqbalay. Iyo walaalo kaleento oo muraad leh oo ayagana duca idinka rabo oo ay dhaheen walaalaha Soomaaliyeed noogu gudbi, ha noo soo duceeyaan. Dadkane dhibka ay qabaan wuu kala duwan yahay, qaar shaqo ah xaggeeda, qaar muxuu ahay muraad ayay leeyihiin. Qofba muraad ay leedahay, laakiin way kala duwan yihiin muraadka ay leeyihiin. Laakiin waxaan noo soo qaaday gabadhii guurka soo dalbatay iyo gabar usoo jawaabtay oo u rabto walaalkeed oo guurdoon ah in ay ku darsato. Marka waxaanba ka cabsanaya barnaamijka inuu isku badali doono guurka, yacni muxuu ahay, maxaa dhihi jira, guurdoon ma ahayd, laakiin ani mas-uuliyaddaas ma qaadi karin. Laakiin dadkii aan arko commentiga kusoo qortaan guur iyo waxyaabahaas waa soo qaadanaa, waa kasoo hadlaa. Waxaa laga yaabaa qof asagana baahidaasoo kaleenta qabo in ay helaan, ayagana ay heshiiyaan, laakiin aan shaqo kuma lihi. Laakiin ina ani xafiis furto ma dhahay xafiiskan waa xafiis guurdoon, ma laga yaabo. Dadaan hadda kahor i weydiiyeen barnaamij noocaas ma noo sameysid, maxaa yeelay aan mas-uuliyadaas ma qaadi kari, madaxaygu uu yaryahay. Dadda isku keentidna waxaa fiican in aad mas-uul ka noqon kartid. Marka ani taas waa iga waaweyn yahay, warkaas waa iga waaweyn yahay. Laakiin qofkii walaal uun commentiga ku arko danta uu leeyahay waa soo qaadaa, waa soo bandhigaa. Qof asna dantaasoo kaleenta leh laga yaabo in uu maqlo, kasoo jawaabo, ayaga isfahmaan, ayaga ishelaan. Hadday rabaan muxuu ay heshiinayaan, hadday rabaan way heshiinayaan, inkastoo ani aan sii jeclahay in ay heshiiyaan insha Allah. Gabadhan waxay ahayd, commentigeeda waa noo soo qaaday, waxay tiri, waxaa lahaa gabadhan Ayaan Maxamed, walaal iisoo duceey, guurkiibaa iga soo daahi ayay dhahday. Yaa usoo jawaabay? Marka waxaa usoo jawaabay Dheeman Ducaysan. Dheeman Ducaysan usoo jawaabtay, waxay dhahday: abaayo Ayaan Maxamed, walaalkay oo guurdoon ah ayaan u hayaa ee ha ila soo xiriirto, Allaha isku khayree. Wallaahi hadda horta walaalkaa ma shaqaystaa, muxuu ahay, mana adigana gabadha sifaadkeeda ma weydinin. Gabadha gabar yar miyaa, gabar xoogaa weyn miyaa, muxuu ahay qofka? Yacni waxaa laga yaabaa hadhowdii waxyaabaha qaarkood marka isla kulmaan labadii qof inay heshiin waayaan, laakiin waxaa la rabay in aad walaalkaa sifooyinkiisa aad soo sheegtid. Gabadhaana commentigana koley way arki doontaa, iyadana sifooyinkeeda soo sheegto, in ay labadan qofood muxuu ahay intay ayagoo weli is arkin kala carari lahaayeen. Waxaan rabi lahay ani commentiga inaad kusoo qortid sifaadka walaalaha iyo sifaadka gabadhan guurdoonka ahayd, iyadana sifaadkeeda, haddii videogan ay aragto, si ay haddii Ilaahay isku calfo ay isku helaan insha Allah biidnillahi alkariim. Marka Ayaan cariiskaas ayaa loo helay, ninkaas arooska ayaa loo helay, ducadiina Ilaahay waa u aqbalay, hana ka dhigo kii ay isfahmi lahaayeen oo ay isku calaf noqon lahaayeen insha Allah biidnillahi alkariim. Inta guurdoonka ah Ilaahay ha isku sahlo oo isku baahan oo kala dheer oo waayaha kala qariyeen insha Allah. Guri kastana waxaan jeclahay muxuu qof ama qof kale, qof kasta oo guurdoon ah inuu nasiibkiisa helo oo kheyr qabo oo barakeysan insha Allah. Marka waxaan u gudbaynaa walaalaheen soo dalbadeen talooyin iyo ducooyin, gabdho iyo wiilana iskugu jira, maanta waa badan yihiin. Saas darteeda waxaan ugu soo dhigay hal video. Xamdi Axmed aan umaleynaa gabadha magaceeda inuu ahaay, waxay tiri: gabar ayaan ahay, gabar hadda kahor u duceynay oo tiri jidka aan ku socdo waa jid xun, iisoo duceeya. Iyadana waxay iga dalbatay telefoon nambarkeyga iyo inay qisadeeda nala soo wadaagto. Waxay ahayd anigana waa idinsoo gudbi doonaa insha Allah. Ana waxaan u sheegaa Xamdi haddii ay dhegeysanayso, waa sugaynaa in ay nala soo wadaagto qisadeeda. Walaalihii marka noo soo qaadaa, usoo duceeya insha Allah, talana soo siiya, Ilaahayna kheyr badan ha idin siiyo. Saalax Kaluumiya miyaa, ma aqa magaciisa, qaybta dab ma fahmi, laakiin Saalax la dhahaa wiilkan. Wuxuu dhahay: "Walaal, iisoo duceeya, ganacsigii dayn baa la igu leeyahay, walaal iisoo duceeya." Insha Allah faraj kheyr qab Allah kuu furo. Ducooyinaan jiro deynta laga akhristo, intaan soo saaraa shaashada hadda anima xifidsanay, laakiin shaashadaan soo saaraa. Iyo ducooyin waxaa jira rasiqa loo akhristo oo Ilaahay irsaaqadaada kugu barakeynayo, ayagana shaashada idin soo saari doonaa. Tan irsaaqadana waxay tahay, aniga waa baroobeeyey, natiijo fiicanna waa ku arkay. Subxaana razaaq dulquwati almatiin haddaa akhristid, subxaana razaaq dulquwati almatiin, irsaaqad aa helaysaa. Aniga waa baroobey wallahi, natiijana waa ku arkay. Insha Allah adinkana baroobeeya. Iyo ducadii maalin hore aan idiin sheegaya iidane irsaaqada lagu helo waxay ahayd: Allahuma akfinii bixalaalika can xaraamika wa aqninii bifadlika can man siwaaka. Ducooyinkaas aqriso, istikfaartana badso, Ilaah faraj kheyr qab kuu furay insha Allah. Qofka saddexaad waxa waaye Nermiin. Nermiin waxay dhahday: "Abaayo Canab, anigana waa xanuunsanahay, muraadna waan leeyahay, iisoo duceeya iyo walaalaha iisoo duceeyaan." Insha Allah muraadkaada kheyr qab Allah ku siiyo. Xafuus Ina Yabarow waxay dhahday: "Abaayo Canab, waxaan ka mid ahay walaalaha kugu xiran, qisooyinkaaga waa wada casharka." Ma fahmin, laakiin waxay tiri casharka barasho, casharka barasho, Allaha ku sahlo amuurahaaga. Haa, qisooyinkaaga waa casharka barashay tiri, amuurahaaga Allah kuu sahlo adiga iyo walaalaha kaleba. Ana ii soo duceeya abaayo, shaqo la-aan baan ahaye, labo jaamacadoodna waan dhameeyey ayay tiri. Laba jaamacadood ayaan dhameeyey, shaqo la-aan ayaan ahay, iisoo duceeyey ayay tiri. Insha Allah shaqo kheyr qaba Allah kuu sahlo. Wallahi suu Ilaahay igu ogyahayna, ani mar kasto inta ducada soo dalbato, markaa salaadeeda dukanayo, Ilaahayow waxaan dhahaa walaalaha ducada iga soo dalbado oo in loo soo duceeyo walaalahood ka soo dalbado Soomaaliyeed oo muraad kale, Ilaahayow muraadkooda u sahlo. Wallahi waa idin soo xasuustaa. Ilaahay muxuu ahay muraadkiina ha idiin sahlo, adinkana isi soo xasuusta kulligiin, iskuna soo duceeya. Inta muslin ah oo dhanna ducada waa lagu daraa markii la duceysanayo, haddii kale ducadaas aqbal ma ahan. Inta muslin waxaa la dhahaa muraadkooda Ilaahay u wada sahal. Commentiga xigaan aadaynaa, Malyuun Official. Qofkan inay YouTube leetahay laga yaabo, official iyo channel iyo waxaa baxsan dadka YouTube leeda ah. Waxay dhahday: "Asalaamu calaykum abaayo, waxaad tahay gabar qalbi wanaagsan. Abaayo, waxaan leeyahay muraad, waxaan rabaa in laysoo duceeyo." Dabcan adinka idinka dalbanaysaa gabadhan muraadkeeda Ilaahay ha u sahlo insha Allah, usoo duceeya. Gabadhan magaceeda maba la aqri karo, laakiin asxaabta igu xiran waaye. Ha dha dha ha ha aa ku qoran, qosolaa loo maleeya, ha ha aa loo maleeyaa, laakiin markaan arko commentigeeda waa aqaanaa, maxaa yeelay mar walba iisoo qortaa. "Aniga iisoo duceeya, muraad weyn ayaan leeyahay." Muraadkaaga Ilaahay ha kuu sahlo, istikfaarta iyo saliga nabigana badiya insha Allah, muraadkiina Ilaahay furaa. Faataxana akhrista. Tarxada kana waxaan ka ilaalinayaa mikrofoonka dhoodii codka waxaa soo galayaa shuquuq shuquuqaas dhex galayso, iga raali noqdo. Istikfaarta hala badsado iyo saliga nabiga iyo faataxo badan akhrista, ilaa 100 gaarayso, aayad kursi ilaa 100 gaaraya akhrista. Ilaahay muraadkiina wuu idin fududeynaa, culeyskan kulligiin Allah idinka qaado. Qofka xiga waxa waaye Roodo Rasmi. Roodo Rasmi waxay dhahdaa: "Asalaamu calaykum abaayo macanto, waxaan ahay inan yar oo 20 aan gaarin, waana xanuunsanahay, lafaha ayaan ka bukaa, howlaha ayaa igu lafme lawyaha ayaa iigu daran. Haddeer waxaan marayaa in la ikiciyo ee iisoo duceeya walaal qaali." Gabadhan commentigeeda gabar kale ayaa comment kusoo hoos qortay oo tiri majaha ariga iyo baamiya isku karkarso, calciumna isticmaal. Marka waxaa laga yaabaa xabiibti calcium inuu kugu yaryahay horto. Sida gabadha ay kuu sheegteen way fiican tahay waxyaabaha isticmaal ku dhahday, laakiin calciumka iska soo baar, calciumkaaga intuu la egyahay soo fiiri. Haddaa iska cuntid waxaa laga yaabaa Inta aad u baahneyd ka badan haddaa cuntid, dhibaato kale intuu keenaa. Marka calciumkaaga soo fiiri, kadibna intii lagugu talagalay cun, insha Allah. Qoraxdan haddii Soomaaliya aad joogtid, subaxii 3 saac iyo bar ilaa 4 saac qoraxda isku dhig. Qoraxda lafahay adkaysaa. Iyo 9 saac iyo bar ilaa iyo 10 saac, saasaan u malaynaa. Laakiin tan duhurkii ma fiicin. Qoraxda duhurkii ee jiray leedahay, weliba kansarka maqaarka gala ayay keentaa. Tan duhurkii ma ahan, waa subax 3 saac iyo bar ilaa 4 saac iyo 9 saac iyo bar ilaa iyo 10 saac ayaa faa'iidada ku jirtaa. Walaalaha talada kusoo siiyeen, insha Allah qaado, laakiin calciumka asagoon dhakhtar kuu qorin ha isticmaalin. Rooda meeshaa uga baxnay. Waxaa ku xigo Xafso Saciid. Xafso Saciid waxay dhahday: "Abaayo, ani si niyad leh iigu soo duceeya, dhibaato ayaa i haysato, Ilaahay faraj ii furo, dulmi ayaa la igu hayaa, ninkaygii ayaa la igu diray, been ayaa la iiga sheegay, in Ilaahay xaqa caddeeyo." Xabiibta, waxa ku dulminaa Ilaahay kaa qabto, ninkaagan xaqa Ilaahay ha tusiyo. Qof dadka hadalkooda raacaya ma fiicno. Waxaa fiican qof inuu xubsanayo, qofkuu nolosha la qaybsanayo ku kalsoon yahay. Haddii laiskhilaafana, waxaa fiican isfaham iyo tartiib in laiskugu sheego, markaasaa xal imaanaa. Laakiin qofka hadduu hadalka soo qaato, qofkan kale kusoo duulo, dabcan qofkan kalentana way isdifaacaysaa. Oo muxuu ahay, qofka haddii tartiib ah u weydiisid, tartiiba kaaga jawaabay, laakiin qofka haddii si xanaaq la ugu timaadid, laisma fahmayo. Qof aan dhiig lahaynna ma jirto. Marka insha Allah u tartiibi, isagaa wax fahmi doono. Ummadda ku dulminaysan Ilaahay ku deey, qur-aanna aqriso intuu Ilaahay ku bado. Ummaddan annaga horta sheekh inay wacdaan yaqaaniin. Sheekh adigoon wacan, inta Ilaahay ku baray aqriso, si niyadane waxaad ku qabsataa muraadka adiga markaas aad leedahay, inuu Ilaahay faraj kuugu furo. Muxuu ahay, adigana isdeji. Waxaa laga yaaba marka adiga degtid inuu asagana dego, laakiin hadduu asagoo kulul oo lasoo diro kuu yimaado, adna aad la kacdid, waxaa labadiina waa isla sii kacaysiin, mashaakilkan wuu sii, kalsoonidana way yaraanaya, niyaddana wuxuu gashanaa waxa loo soo sheegaya in ay run tahay, waxaa lagaa sheegaya in ay run tahay. Marka u deji si uu hadalka dadka u beensado, uu hadalkaaga u runsado adi, si uu hadalka dadka lasoo sheegayo u arka in ay been tahay, adigana xaq ku taagan tahay. Adiga u deji, wixii run ahna tartiib ugu sheeg, inuu ku aaminana Ilaahay ha kaso, insha Allah. Yaa maraynay hadirtaan? Haa, waxaa noo dhiman laba qofood ayaa noo dhiman. Siman Maxamed. Siman Maxamed waxay dhahdaa: "Asalaamu calaykum abaayo Canab, iisoo duceeye. Wax kasta aan qabto in is wax kasta aan qabso isdhaho ma qaban kari. Wax ayaan bartaa, sanadkii iigu dambeeyey ayaan marayaa, laakiin hal maalin ma aqrin. Culays ayaa iga saaran. Wax walba aan qabto, wax walba aan qabo isdhaho ma qaban karo. Culeyska wuxuu hayaa 2 sano ka badan, meel uusan culays iga lahayn maleh, iga hayn maleh, wax uusan culeyska ka haynin male, xag shaqo, xag muxuu ahay, waxbarasho, xag kasto, xag kasta." Waxay tiri culays ayaa iga saaran. Anigana waxaan ku faraya inaad Qur-aanka akhristid, istikfaarta badisid, faatixadan aad akhristid boqol boqol, Ilaaha faraj ku furaayo. Horta dadkeena annaga Ilaahay Qur-aanka muxuu usoo dejiyey? Dhedheel uma soo dejinin. Inaa isku dabarno, inaa muxuu ahay jirooyinkeena aan ku daaweyno, inaa muxuu ahay Ilaahay ugu dhowaano. Qur-aanka ma layska soo dejinin. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in annaga isku dabarno oo nolosheena ku dabarno, si uu sharta iyo dhibkana muxuu ahay Ilaahay nooga ilaaliyo. Qur-aanka asagaa ku difaacayo, adduun iyo aakhiro asagaa ku difaacayo. Marka haddii waxbarashada dhan kasta culeyskaa saaran, waxaa laga inay ilku hayso. Marka adkaarta sabaaxi iyo adkaarta oo habeenkii aqriso, Qur-aanka Ilaahayna isku aqri, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, dhibka iyo culeyskana Ilaahay kaa dulqaada, insha Allah. In la sheekh la wacdo oo kaliya ahne ma ahan, waa in aad isku aqrisid. Sheekha Ilaahay kaama xigo. Maalin walba Qur-aanka waa inaa aqrisano, subaxii iyo habeenkii inaa aqrisano waaye. Kan subaxii aa aqrisatid, maalintii oo dhan oo Ilaah kugu xifdinaa. Kan habeenkii aa aqrisatidne, habeenkii oo dhan oo Ilaah kugu xifdinaa. Qur-aanka akhrista, adkaarta habeenkii iyo subaxiina akhrista, insha Allah kulligiinbo. Aniga naftirkay ina akhrista, dad kale u sheegaa maaha, naftirkeyga wax ma aqriya. Ana xataa wax iwaaniyaa rabaa.
Waxaa maraynaa qofkii ugu dambeeyey. Qofkii ugu dambeeyey waa Geedi. Geedi wuxuu dhahay: "Waxaan ku noolahay gobolka Nugaal, Soomaaliya. Canabey, waxaan ahay iskaabulo, xaas kheyr qabta, iigu soo duceeya adiga iyo asxaabtaada." Barnaamijka waxaan ka baqaa inuu guurdoon isku xafiiska guurdoonka loo bixi doono. Wallahi ana horta ora un sheegay, mas-uuliyad maba qaadi kari, mas-uuliyad ma qaadi kari, laakiin qofkii walaal ah oo commentigiisas meeshaas kusoo qorto waa soo qaadanaa. Laakiin dadka inaysan noqonina Ilaahay ka rajeynaa dad kaftan kaftan iska rabo iyo dheeldheel, oo dadka inay runka ahaataan jeclahay. Markaasne muxuu ahaay, waxaa laga yaabaa hadda wiilkan oo kaleeto gabar iyadana baahidaas oo kale qabta inay jirto, commentigaas ay kusoo qorato, iyadana aan soo qaato, labadaas qofood inay ishelaan, meeshaasna guri kheyr qabo, guri Soomaaliyeed uu kasoo baxo. Anigana waa ku farxi lahay. Marka walaalahayga waxaan jeclaa lahay waxyaabaha guurdoonka inaysan kaftan ahaanin, ay dhab idinka ahaato. Qof walbana lamaanihiis uu raadinayo mid kheyr qabto Ilaah ka dhigo. Gabartii baahi guur u qabto, wiilkii saasoo kaleento baahi guur u qabo. Ani commentiga waan soo qaadanaa. Ani ma dhahay waa isku kiin keenaa, telefoonkaada keen, anaa kan siinaay, ani ma dhahay taas ani mas-uul ma ka qaadi kari, laakiin commentiga waa soo qaadanaa, waa shaacinaa warkaagii in uu gaaro laga yaabo qof iyadana muraadkaasoo kalenta leh ama dantaasoo kale leh oo guurdoon ah, ina is heshiina laga yaabo. Ilaahayna guur kheyr qaba ha idiin sahlo, guri aad ku nastiin, guri barwaaqo, guri wiilal iyo gabdho aad ku korsatiin Ilaahay idin siiyo, oo aad adinka dhasheen dabcan, oo kheyr qaba oo barakaysan, oo ana ay soo duceysiin maalin walba ay soo duceysiin, Ilaahayo canabtii isku keena keentay, Ilaahayo canabtaas kheyr sii ay dhahdiin, insha Allah billahi alkariim. Marka asxaabteeda sharafta leh, fiidogeeni maanta aan ugu tagan intaasuu ku egyahay. Fadlan subscribe ii saar hadda igu cusub tahay, inaa igu subscribe ii saarto, igu soo birtana sharafay ii tahay. Waxaan ku leeyahay soo dhawow martida cusub, like-na ii saar fiideogan, walaalo kaleento oo badan adinka oo kaleento si uu igu gaaro, ayagana qisooyinkooda aan usoo qaatay insha Allah. Intaa fiideoga mid lamid ku kulmayn, waxaa idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.